In ka badan 36,000 oo arday ah ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu fariisteen imtixaanka shahaadiga dugsiga sare gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Daafurka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Carab, gudoomiyaha arrimaha bulshada Basmo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dhanka waxbarashada gobolka Banaadir. Ugu horeyn hadalka waxaa qaatay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo sheegay in marka hore rajo uu u muujinayo ardayda Soomaaliyeed inay ku guuleystaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee guud ahaanba gobolada dalka ay ku galayaan, isagoo dhinaca kale dhiirigeliya ardayda, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin arday muddo 12 sano waxbarasho soo waday, islamarkaana uu rajaynayo in imtixaanka kaalima hore ay ka galaan oo aanay imtixaanka ku dhicin.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo taya ahaanba, si aan ula tartamno wadamada geeska, wadamada bariga Afrika iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii wakhtiga badan ku bixiyey inay ardaydan heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo iyagana aad iyo aad intii aan wada shaqaynaynay aad isu xilqaamay in arrintaanay sidaan maanta soo gaarto. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sanadkii toddobaad dul taagan imtixaanka, nabadgelyadiisana ilaalinayaan. Waxaan kaloo hadda u mahad celinayaa kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo ii sheeg macallimiinta ardayda waardiyeynaysa. Kulligiin guul ayaan idiin rajaynayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, ay si degan imtixaanka u galaan.
Dhinaca kale waxaa sidoo kale goobta ka hadlay ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay u leedahay waxbarashada. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii arday walba uu u heli lahaa waxbarasho.
Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay oo horumarka dalka qayb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa, gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii iyo daayartii. Waxaa leeyahay idinkuna halkiinaa kaga sii wada qaybtaad kaga jirtaan. Waa mahadsantihiin. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyaynaynaa, guul baan u rajaynayaa, waa u hambalyaynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo. Xilli adag oo koroonaha 2020 iyo 21ba ay ina daashadeen oo dunidoo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiintu ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul.
Mid ka mid ah ardayda maanta imtixaanka u fariistay oo aan kula sheekaysanay fasal xilliga uu ku jiray ayaan kala sheekaysanay sida uu ugu soo diyaargaroobay imtixaanka iyo rajada uu ka leeyahay.
Wallaahi magacayga waa Cabdullaahi Mahdi Ciise, waxaa ka socdaa iskuulka Daaruur Primary Secondary School. Wallaahi si fiican waxaa waaye diyaar garow fiican oo soo galay. Waxaa waaye maadaama loo fadhiisanayo national exam, waxaa waaye waa 100% rajaa ka qabaa inaa maanta waxaa maanta soo diyaar garow 12 sano oo 12 sano soo diyaar garoobaya maanta inaan ka mir dhaliyo. Wallaahi kaalmo hore wallaahi dadaal ay rabtaa. Waxaa waaye waa insha Allah waa jeclaa, waa rajeynaa inaan kaalinta koowaad galo.
Sanadkan waxaa jiray arday badan oo dhacay. Marka adiga sanadkan ka waran dadaalka aad samaynayso marka loo barbardhigo rajada qabtid?
Wallaahi rajo fiican waa qabaa, waxaa waaye laakiin waa dhicidda kuma xirno, waxaa waaye wax akhris la'aan iyo waxaa waaye waa wuxuu Ilaahay ku siira waaye. Adoo akhrisaa dhici kartaa, adoon akhrinna waa baasi kartaa. Waxaa waaye laakiin insha Allah rajo waxaa waaye rajada qaba waxaa waaye kaalinta koowaad.
Toddobaadkii hore magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka waxaa lagu qabtay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe guud ahaanba gobolada dalka, iyadoo ardaydana loo soo gabagabeeyey toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana ardaydu inta badan ay rajo ka muujinayaan sanadkan inay ku guuleystaan imtixaanka, islamarkaana kaalimaha hore ay ka galaan oo aanay dhicin sidii sanadkii hore. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.